Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Wareer Kalamaanow, war ma haysaana maanta safaray ka shidan tahay.
Saaxiibow, geel maa la qali geel?
Oo xaggee loo wada hangagaaray?
Warnami uusan ka dhacsantiin caalamka ma la socotan. Bililika jir naftiiba magaaja safara leere.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray safar alla ninkii siraya nin siqiira gowracay. Sidii ay lahaayeen waxbaa lala sugayaa.
War Cabdullow, waad ka dhacsantahay adigu safarkii horaad ogeyde. Safarro siyaasadeedaa bilowday. Ra'iisul Wasaare Roble Kuweydo u safray. Ra'iisul wasaarihii hore Khayre Jabuuti oo u safray. Madaxweyne Farmaajona safarkii Suudaanta Koonfureed ayuu Eritariya ka sii aaday. Horeyna waxaad u sii ogeydeen xertii mucaaradka oo dhan iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay Kenya u safreen.
Aroo iska dhaaf sabtay la fogaadeene.
Aryaadhaha, waxaan idin weyddiiya, haddii la kala tegay oo la kala shaqo tegay, dalkiyaa madax ka ah beriga?
War safarrada ninkaanu sheegayo, safarkii Qadaree soo laabtaa ka horreeyey.
War adeero, haddii Somaliland inay idinla midowdo aad doonaysaan, intay meeshu bannaantahay faaruqa tahay noo sii dhiiba, aan isku kala bixinne.
Nimiya usan may ari jirteena dhedhamiyaa waalan dhergaana ka daran. Gowdhaw maalin dhowayte walkusime ee heliya walan dhedhamiya ka aale. Madii shaqada kowlin dhiibayn intee ka bilaawi kasaasana dekadda, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga, laakiin tiima jarto kowdhe geeka ayba wakiilka ee Maday Mursal intiiba moqon.
Ardhadhamisaas ku dhameeyi dhalyarowgiyey, dhadhamisaas ku dhameey, ardhadhamisaas ku dhameey, saas miya?
Warwar ma haysiine, Mahdi Guuleed xilalkii waa u sii bateen. Maantana wuxuu isku yahay kusimaha ra'iisul wasaaraha, siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha guud ee Nabad iyo Nolol, ahna sii fiiriyaha xafiiska madaxweynaha.
Yaa allow, arrintaas ma sahlana. Aroo meesha qaadin weynaas ka yahaye.
War Nabad iyo Nolol awalba dadku ma arki jirina, waa maqli jira, iyadina waa kala tagtay.
Waryaada Kalamaanay, Ra'iisul Wasaare Rooble ra'yi baan u wadaa.
Wasiir iga dhig miyaad dhihi rabtaa?
War cawo dhoweed waxaan dhegaystay Jenaraal Galaal oo dhan ra'iisul wasaarahan la talinaya. Wuxuuna yidhi: "Ra'iisul wasaare, waxaan kugula talinayaa golo wasiirro oo kooban oo farsamaa inaad soo dhisto, kadibna madaxweynaha iska tagaad tidhaahdo, kadibna muddo 2 sana aad qaadato oo doorasho qof iyo codaad dalka ka hirgeliso." Marka ra'yigaagu ma midka Jenaraal Galaal oo kale ah?
Walbalaa Jenaraal Galaal 60kii baabu jooga.
Jenaraal Galaal misaar daablaangay oo goloolka gooyi fade.
Warwarka iga dhex gelinina, dhegaysta ra'yiga. Raaskaamboon iyo Saylac iyo rugihii u dhaxeeyey Ilaah baa ku risaaqo oo cidhka roob kama waayin. Waxse loogu rafaadoo dalku waaye ka raagay roob siyaasiya weeyo sinoon loo wada raaco. Runta maamulka sheega, rajo fiicanna muujo keliyuuna rabaa. Mudana ra'iisul wasaare, ratiguu rara ka ah, bal in rayskii la gaadhoo laga raysta dhibkii. Haddii aanan ka reebina mid kaleeto u raacsho, adigoon rabsho geysan ama aan ruclo baasiyo orod dheer xil ku raadin, inaad maantaba roob le tahay ra'iisul wasaare, raxmaankiinna abuurtiyo Rabbi bay ka ahaato, arrintu ma ahan raqiise, sidaana taa u rumayso. Raqna waa tii ahayd maahmaahdu waa ku raggeede. Rakaabkaad xulanayso, xilalkii ku raraysiyo ruuxaaga qudhiisuba, mudane ra'iisul wasaare, Rabbigiin ka cabsooda. Haddaad doorasho rayso run u muuqata keentana, weligeed sumcad raagtoo raasumaal noqonaysiyo ra'iisaan dhicin qaado, rag mar baa la bartaaye.
Aryaadhaha, haddaan ka hor xildhibaan Fiqiyo oo ummaddu mucaaradkiisa la yaabtay oo beri gashow dawladda dhaliilayaa, waxaa la yidhi: "War Fiqiyow, dawladda maad la talisid? Waa adiga beri gashow dhaliil la soo fadhiye." Mugaasou yidhi: "Haddaanan la talihay halay dhegansado. Madaxweynaha waxaan kula talihaa," how yidhi, "inuu ra'iisul wasaaraha rido. Ra'iisul wasaarahana waxaan kula talihaa haddii la ridi diido inuu isagu naftiisu iscasilo." Hadda ugu dambaystii taladii madaxweynihii waa ka qaato, waa kii ra'iisul wasaarihii riday. Ra'iisul wasaarihiina waa oggolaado, waa kii yidhi waa iscasilay. Anigoo og, anigoo og, anigoo og Badanna waa kii sii daba dhigay.
War hata ka hor waliba dheegay ana.
Horta madayo muggi wax dhinna la dhihi maago waa dheegay xaad la tiraa.
War riidoo hata ka hor madaga dheri lagalli. Lankireerkan tala roon ayaa lankuweeri. Maylare adina tala dhaanta lan yaw riidun waa dheruu madaga la jarta taladiya sheen. War wiligii ma taladaasan niila tali niila tali nii wareeredeena tasin la taliya oo dhegansadaa waari. Riidun tan ee madaga halku gooyo waari. Madiriidi madisha la gooy. Dherigiya madaga ku siiba muwaay. Hatana niila taliya leeri. War tala kale tanku faylasin haya dherig naftiis hal jibi waari. Dherigee la jibi. Taliyaasan sheega santaas ama ley ma aha nimayow.
Haa, dabaa inta la waayaa madag la shitay miyaa tiri?
Warwarka waad nagala waalateene. Madaxdii oo dhan waa tii safar aaday. Wararkuna waxay sheegayaan booqashooyinka sida loo sheegay inay ka duwan yihiin, kaambaynna ku wada hoos qarsoon yahay, lacag doonna weheliyo, taageera raadisna ku lamaan yahay. Madaxweyne Farmaajo waa kii soo Suudaan Eritariya uga sii gudbay. Waadna og tihiin Afwerki iyo isaga inuu xidhiir weyn ka dhexeeya, ballanna u dhexaysay.
War madaxweyne Farmaajo hadduu Eritariya tegey, madaxweynaha Eritariya waad og tihiinoo doorasho lama maqashiin karo. Marka madaxweyne Farmaajo markuu soo laabto amuu yidhaahdaa "What is election?"
Arooda forgad joogitaan amaas dhahaa.
War madaxweyne Farmaajo waxaan u malaynayaa inuu Afwerki dhihi doono: "Saaxiib, casharadaada Soomaaliya waa ka socolaayihiin, keligii taliyi dambena Soomaaliya looguma baahna. 8-da Februari doorashaan gelaynaa." Kadibna waxaan ku riyooday Afwerki inuu waraaqa soo saari doono, taasuu ku sheegi doono inuu Soomaaliya xiriirku u jaray.
War wali lakafalaw hal kafala horta aasi walaay lakafale lahay wal kafale. Sababtoo eh madus Afwerkan seedaw Maraykanka maynan baha waay meeliba dhalasho ku haysadee.
Aroo adiga ma fayoobid, madaxweynuhu dhalashadii Maraykanka mar horaas iska dhiibi.
War madaxweynaha marka hore oo Maraykan uma dhalane, warqaday siiyeen.
War warkii hanaga dhex gelinine, saacaddii madaxweynuhu oo Eritariya aaday, ra'iisul wasaarihiisii hore Khayre wuxuu aaday Jabuuti.
Hayahee, nin Xamar u jeedaya nin xidhki u jeeda xaglahooda isdayaa miyaa ka dhex bilaabatay?
Usuuna galad lamaada gali ra'iisul wasaarigii hore, sababtoo ina Nuurwiinan bao hayti.
Madeeyow, Nuur weynahan aad sheegayso waddankee joogaa horta?
Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisu doorashada ma jeclee, ra'iisul wasaarihii hore muxuu u soo sheegi doonaa?
War Ismaaciil Cumar Geelle weligii doorasho waa qabanaya, waan laga guulaysan.
Aryaadhaha, madaxweynaha dalka Turkiga Urdugan weligiis doorasho loogama guulaysan.
War madaxweynaha Ruushka Putin weligiis doorasho laguma guulaysan.
War madaxweynaha Shiinaha hadda ka taliya intuu nool yahay inuu madaxweyne ahaadaa loo doortay.
War war ma haysiine, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe weligiis doorasho laguma guulaysan.
Aryaadhaha, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni weligii doorasho loogama guulaysan.
Warnimayow, Farmaajo markuu Eritariya aaday, hadduu Khayrana Jabuuti aaday, Maraykanka hadduu Farmaajo aadana waxaan ka baqayaa inuu Khayrana Kuuriyada Waqooyi aado.
War taasi eedeena toonoo dheer mee, sababtoo eh ra'iisul wasaare Khayr hata ka hor madawiinaha Kuuri Waqooyi Jom Kin Janjalaflankilileye yaa isku bareejoy may suubii kaalasana jubbud mido untiso gadadi iyo baabuurtay baaldareero unagadeen.
War warkaan naga dhex gelinine, ra'iisul wasaare Roblena wuxuu aaday Kuweyt, tacsiyuu u baxayna waa la yidhi.
Aryaa, ra'iisul wasaaraha Kuweyt uga dhinta waa yaabe.
War warka haga dhex geline, ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saxiixayaa haa la yidhi buuggii tacsida amiirka dalka Kuweyt. Amiirka cusubna waaxid boorso fuluusa inuu horey u soo qaado waa dhici kartaa.
Oo kaalay, fuluusku macambuulada Carabta.
Warnamiyoon waaba dhunsanaaye he, reer Kuwediyoonay reer Soomaali gamaskooska haayeen maaha.
War waxaan arki jiray tacsi lacag la geeye, tacsida Kuweyt ma lacaga laga soo qaadaa?
Arooda Kuweed ama tacsiya ha loo tago ama salaan ha loo tago, farxii la'aan ma anfacayso.
Calaa kulli xaal, Sheekh Sabaax Allah u naxariistay, nin weyn buu ahaa, caalamulislaam oo dhanna waa laga dareemay. Waxaana lagu xasuustaa hadalladiisii ahaa: "Waxaan la yaabaa markaan arko Soomaali Xabashi u kala dhuumanaysa."
War Allah u naxariistay Sheekh Sabaax hadduu noolaa lahaa maanta wuxuu dhihi lahaa: "Waxaan la yaabanahay Carabta Yuhuud u kala dhuumanaysa."
War hata kahorshee Mustafa Haruumayba ka dhegaysaday Arabti i Soomaalidaba mabda'asho kursiga leeyu, sababtoo ah hob kursigaas la qobsada koona ama haarin roore koona Yahuudan roore waa eri.
Aryaadhaha, safarraday Nairobi ku tageen madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo mucaaradkii.
Aroo ma ku soo khasaarayne?
Artaas wax iguma jiraane, Imaaraad xay ku dheefeen?
Calaa kulli xaal waxaa la yidhi safaaradaha ku yaal Nairobi waa mashquul.
War ma waxay yidhaahdeen fadlan kor u hay?
Warwar ma haysaana, reer Beledweyne waxay sameeyeen qaniyo qaniya kaa fujisa. Hadda koor waa kii nin ganacsadaa inta Shabaab guri ka gubeen, ayaguna ay guryihii Shabaabku degganaay oo dhan dabka ku qabteen. Haddana maalin dhoweed Shabaaba waxay afduubteen gabar nin askarihii qabo cunug saqiira xambaarsan, ayaguna waxay afduubtaan wixii gabar Shabaab qabay.
Aryaadhaha, walaa la yidhi nimaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiye. Nimanku siday u dhaqmaayaan haddaan loola dhaqmin, wallaahi inaan laga ammaan helay.
Cabdillow, nimanku dadaan waxba galabsan bay laayaane, ma waxaad leedahay ha lagu daydo dadaan waxba galabsan ha la laayo?
Aryaa, miskiin ha la dilo kuma dhihina, manaafaq leeska dhaxshaan ku idhi.
War shalay waataan sheegnay 3dii Oktoobar, waxayna ahayd maalintii dagaalkii faraha looga gubtay uu ka dhacay magaalada Muqdisho oo Maraykan iyo shacab Soomaaliyeed ku dirireen. Maantana waa 4tii Oktoobar, waa maalintii hargaha iyo saamaha dhiigga ardada Soomaaliyeed qulqulay oo dhagarqabayaashu ku qarxiyeen.
Muga shisheeye shisheeye xow kuu dhaamaa adaanku warsaha ahe.
Arooda, wax lisweydiiye muxumee, maanta Salaad Caadle maxaa soo doonayne?
War Allah u siyaadiye Abwaan Tarash, waa kii xanuunsanaaye, waa soo caafimaaday, abwaaniintaana u ducaysaa la yidhi.
Aryaadhaha, abwaaniinta haddii ducadooru kacayso, Jiim Shiikh Muumin iyo Abwaan Cabdidhuux may u duceeyaan?
Aqbalka Ilaahay baa iska lehe, duca lagagama bakhaylin.
War Jamaal arooskau digaayey ma arooskii Abwaan Xirsi Dhuuxa?
War qoyskii ay ka dhasheen labadii wiiloo caseeyayaasha ahay oo buluuska ay hortiisa qaraxu ku dilay iyo kaameramaankii ku dhaawacmay qaraxii Hotel Ilida Caraaye, lacagay soo aruuriyeen gabdho saxafiyiin oo dabadda jooga ayaa la gaarsiiyey.
War lacagtaasi lacag lagu darayba Abwaan Guuroo loo wakiishaa gaarsiiyey. Ummadda kalena waxaa loogu baaqay dadka dhibaataysan in la gargaaro.
Anuuna hadda waxaan ku baaqayaa gabdhahaa saxafiyiinta oo lacagtaas bixiyoo soo aruuriyey in raggu ku daysado oo dadka nuguloo jiijiifa la caawiyo.
Aryaadhaha, aniguna anigoo afka kalamaan ku warramaayo waxaan u tacsiyeyhaa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo aabbihii Xirsi Kulmiye lagu aasay hadda magaalada Muqdisho. Haddii Allah u naxariistaan leeyahay, Allahana samir iyo iimaan naga siiyo, kitaabkiisi bidix jirana midig Allaha ka siiyo.
War haddii uu beled joogo dadku waa isbartaaye, Burhaan soo Cafar maaha.
Horta su'aashan ujeedka aad ka leedahay maalin walba maxay tahay?
War aniga faduusha iga daa warya.
War in isbarto waa muhiim.
Aryaadhaha, haddii uu baadiya joogo dadku waa isbartaahe, boyba sow durdur maaha.
Arooda, aniga horta Salaad waa arkaa, indhageelana ma yimid.
War baadiyo hobroogaan dadka isbaradaayana bohol qulqul biiwadeen maaha.
War yaabaad naga hor wadin, caloosha ha wareegtee.
War joojiya dagaalka waa doorashada aada.
Ara maxaasaa igu dilaysin adinka dawarte?
Nagataga, Allah idin toosiye.